Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta meel walba aad nagala socotaan. In badan hawada ayaan ku kala maqneen. Alxamdulilah, waan caafimaad qabay, wax kaloo dhibaato ah aan kuma maqneen. Isu soo noqod wanaagsan asxaabta, aad baan idinku xiisay. Waxaan rabaa markaa inaan halkaan idinku soo gudbiyo insha Allah, maadaama sanadkii 2021-kii uu dhammaaday ee aynu galnay sanad cusub. Waxaan rabaa inaan xog gaaban oo ku saabsan dadka qaxootiyadii la soo la keenay dalkan Maraykanka October 1-deedii ilaa iyo November 30-keedii, tirada Soomaali ah iyo stateyada la geeyey inaan halkaan idinku la wadaago ayaan jeclahay insha Allah. Intaan dib dambe u kulmi doono, intaanan idin dhihin aan la gaarin dabayaaqada muuqaalka, waxaan idin leeyahay subscribe inoo saar, alarmiga furo, qaybta commentigana ha ka iloobin inaad commenti aad ka soo bixiso. Mar haddaan dhaho intaan dib dambe u kulmi doono, waad ogtihiin, waa macsalaamo. Hase yeeshee barnaamijka aan hore u sii gudugalo insha Allah. October 1-deedii ilaa iyo November 30-keedii dalkan Maraykanka dadka la wada keenay ayaan idin sheegaya, khaasatan Soomaalidan beegsanayna. Annaga Soomaali ayaan nahay, dadka af Soomaaliga ku hadla ama afka Soomaaliga ku hadla. October markay ahayd, Arizona waxaa yimid hal ruux ayaa la keenay. State ahaan ayaan u fiirinaynaa. November aan yidhaahday, November waxaa la geeyey gobolka Arizona hal ruuxa la geeyey. October waxba lama geynin. Sidoo kale October wax lama geynin gobolka Colorado, laakiin waxaa la geeyey November hal ruux ayaa la geeyey. Minnesota oo aad aada u wada taqaanaan, Soomaali badanna ay degan tahay, gobolkaasi waa gobolka ugu badan dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Maraykanka ay ku nool yihiin, waana gobolka dhalinyaro badan oo dowladda ku jira oo doorasho kusoo baxay halka ay ku nool yihiin weeyaan. Maasha Allah, waa gobolka keliya Soomaali si toos u matala weeyaan. Gobolkaasi October waxaa tagtay laba ruux, Novemberna waxaa tagtay 15 ruux ayaa tagtay. Wadarta guud waxay ahaayeen 17 ruux. Waa bilaha October iyo November oo keliya ayaan ka hadlaynaa. Sidoo kale gobolka labaad aan rabo inaan ka hadlo, aan idhaahday gobolka Minnesota ku xiga waa New York. New York waxaa November la geeyey afar ruux. Sidoo kalena October waxba lama geynin, zero dad ayaa la geeyey ama qofba lama geynin haddaan si kale aan u dhaho. Gobolka aan ku noolahay ee Ohio waxaa la keenay October lix ruux ayaa la keenay, Novemberna waxaa la keenay saddex ruux ayaa la keenay. Wadarta guudna waxa weeyaan sagaal ruux ayay tahay. South Dakota gobolka la yidhaahdo, October cid la geeye ma jirto, hase yeeshee November waxaa la geeyey hal ruux ayaa la geeyey. Gobolka Texas waxaa la geeyey October, aan idhaahday October cidna lama geynin, hase yeeshee November ayaa waxaa la geeyey sagaal ruux. Sagaalkaas ruuxna waa hal family, anaaba aqaanaba dadkaasi. Gobolka Washington waxaa la geeyey November hal ruux ayaa la geeyey, Octoberna cid la geeyey ma lahan gobolkaasi. So October iyo November ee Soomaalida timid labadaas bil, qoys ha ahaadaan, single ha ahaadaan, waxay ahaayeen 35 ayay ahaayeen oo ruux ayaa November la geeyey. Octoberna waxaa tagtay sagaal ayaa tagtay. So dadkaasi waxay kala tageen sideed state ayay kala tageen oo maaragtay Maraykanka ka mid ah, sida stateyada hadda ani aan sheegay. Haddaan ku celiyana: Arizona, Colorado, Minnesota, New York, Ohio, South Dakota, Texas, Washington ayaa la kala geeyey dadkaasi oo November la keenay 35 ruux, halka Octoberna la keenay sagaal ruux. Marka tiradaasi ayay ahaayeen tirada guud ahaan ee timaaday dalkan Maraykanka October iyo November, oo Novemberna maaragtay u ahayd soo afjaridda sanadkii 2021-ka. Barnaamijkaas ayaan rabay inaan halkan idinkula wadaago insha Allah. Muuqaalo badan oo xiiso badanna waan soo wadnaa, waana soo gelinaynaa, laakiin hal mid ayaan rabaa inaad mar walba aad ku tala gashaan: in maalin walba buufis halkan aan soo geliyo micno ma sameyneyse. Buufiskiinina waa idin wadayaa, barnaamijyo kale oo farxad iyo qosol iyo baashaal aan kula wadaagnana waan idin wadayaaye. Bal bariis haddaan idin kariyana iga qaata, haddaan soor idin kariyana iga qaata, canjeero haddaan idin kariyana iga qaata insha Allah. Dadkaygiiow, qof walba waxaan leeyahay meesha uu jecel yahay, sida uu jecel yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u yeelo, isagaa og, isagaana u samayn kara. Deenkii intaan dib dambe u kulmi doono, waa Shaacyo idinkaga tegayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.